Oo Garxajis ka kooban yahay weeyaan oo waa loo dhashay. Taas birina ma goyso, biyana ma maydhaan. Taasi waa taa. Laakiin maasha Allah tabaarakallah, 33-kii ardaa Alcadaala wuxuu ku daray
Soddonka, 36.
36-kii ardaaha Alcadaala wuxuu ku daray G36. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta aniga ninka i fahansiiyey baan ahay, Ilaah khayr badan siiya. Alcadaala anigu ma fahansanay, sababtay tahay anigu waxaan iska hay iska wadamo kale aan anigu ku koray oo wadankiiba ma aqaano, weligay wadankiiba ma arkin. Sidaa waan dadaalayaa. Horta maan fahansanayn runta markaan ka hadlo, ninka i fahansiiyey buu ahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad buu ugu mahadsan yahay walaalkayo inuuna fahansiiyey waxaanaan fahansanayn oona weliba u dhalanay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Awalan Ilaahay baan mahad celinaynaa, sakan isagana mahad celinaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kalen uga mahad celinaynaa inuu isku soo kaaya dumay oo reer ballaaran annagoo ah oo badni iyo balaar ku kala tagnay annagoo ah oon is aqoonin, inuu isku kaaya soo dumay oo iskaaya baray oo iskaaya fahansiiyey oo iskaaya jeclaysiiyey. Aad baan uga mahad celinayaa. Wuu mahadsanya walaalkay, halkanna waan ka salaamayaa, aad baan u salaamaya walaalkay, wuu dhegaysanayaa halkan qolkan, wuun dhegaysan doonaa. So marka waxa weeye, taasi waa taa. Ta walaalkay mahad celintiisu horta waa taa. Walaalkay haddaba miyuu ku hagaagsanaa? Xaq buu u lahaa inuu sameeyo taa mise xaq uma lahayn? Walaalkay xaq buu u lahaa, isagay rag badan oo la mid ah oo 36-ka ardaa ka soo jeedaa xaq bay u lahaayeen inay sameeyaan neemkan, xaq bay u lahaayeen inay reerka isku soo dumaan, xaq bay u lahaayeen inay reerka isku soo leexiyaan, xaq bay u lahaayeen inay reerka darin kusoo wada fadhiisiyaan, xaq bay u lahaayeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilhaanada qofba waxbuu ku ilhaaneeyaa, isaga ayuu ku ilhaaneeyey, isaga ayuu waafajiyey inuu arrintan sameeyo. Insha Allah tabaaraka Allah, ku mahadsan yahay walaalkay. Taasi waa taa, waan uga mahad celinaa in badan. Iyaday taasi jirto, Cabdixakiin anigu habartiis baan ahay, weliba habartiis anigu Cabdixakiin isaga iga weyn, laakiin waxaan ka raacayaa xagga dhaliyada. Anigu Cabdixakiin waan garanaya, laakiin xagga waxaan ka raacayaa dhaliyada madabaan anigu dhalay iga soo jeedo oo madaxii anigu ahaa mujahayga yahay baan sidaa u leeyahay habartiis, laakiin aniga abtigay baan noqonaya, abti baan noqonayna. So waxa weeye marka waan la kaftamaya halkaa hoose, waan i duubanaya, waan garanaya waxba duuba. So waxa weeye, taasi waa taa. Walaala, mid yar baan Cabdixakiin oo habrar, mid yar baan kugu diidanahay. Waxaan kugu diidanahay inaad maanta Garxajis oo ku dhalay labadii dhinacba, waa labadii dhinac, waa dhankii awoowo, waa dhankii raabti, intaad halkaa u soo fadhiisato inaad isku dirto habaryar ood iska soo horjeediso ood kala jebin waxa idhaaho ku samayso. Horta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan habaryar uga xumahay. Habaryar, aniga reerka Daarood laydhahaa ehel baanu nahay, weliba ehel eedaanu nahay. Aniga eedooyinkay baa dhalay Daarood, lafa badan oo Daarood bay dad u dhaleen. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaanan been ku dhaaranhayn. Magaca Daarood oo dhan baan sidaan la dhashay walaalahay anigoo ku ixtiraamaya oo walaalo eedda ku ixtiraamaya ayaan ixtiraam siiya. Sow aniga eedaday baa dad badan dhalay. Waxay xaq aad u lahayd habreer Alcadaala, annaga cid kale ma xidhin. Alcadaala wuxuu ku xidhan yahay Somaliland gudaheeda, waxaana xidhay Somaliland gudihiisa, waxaana xidhay waana nin Garxajis, waxaana xidhay Garxajis gudihiisi.
Garxajis xidhay waayo? Garxajis xidhay waayo?
Waxaana maxay toy ka
Garxajis xidhay waayo?
Dhegaysada walaalo.
Hay, waayo da Garxajis xidhay?
Inanka maad kor uga baxdid, laakiin adigu dhega.
Maya, daa waxaan ka hadlaynaa.
Habaryartay daay, habaryartay
Hay, Garxajis xidhay waayo? Garxajiska noo sheeg xidhay moo.
Hadda habaryar baa.
Wiilkeedii baa lahaa,
Ma caayin moogtay, miyaan caayin anigu? Inaan ma caayin moogtay anigu?
Ayaa waa hadlaysaa horta. Garxajiska xidhay waayo? Garxajis xidhay waayo?
Habartay ma inankayga ma caayo, de mana caayin, mana caadi.
Habaryartay daaya, ha hadasha habaryarahayga kale.
Inankayga waan la hadlayaa un marka habar yaro.
Garxajis xidhay, aniga weydii, anaa ku weydiin su-aasha. Garxajis xidhay waayo?
Ma inaan Garxajisku idhaa reer hebel baa xidhay baa doonaysaa?
Haa, waa yaa xidhay?
Ta walaal, adigu haddaad ogtahay, anigu maba ogeen, Garxajis un baaban u haystaaba.
Yaa xidhay? Haaye, Garxajis baa xidhay baa tiri.
Anigu ninka, anigu Garxajis un baan u haystaa inay xidheen anigu ma
Waayo Garxajiska xidha?
Dee walaal, adaaba ii sheegay, bal ii sheegay, igu kordhintaa.
Sudigale Garxajis baa xidhay hataa.
Maya, ma cid kale xidhadina og.
Garxajiska xidhay sheego, xataa Garxajiskaas xidhay, waxaa soo xidhay ilaadaa lagu yidhi Garxajis baa xidheen. Mayaad hadalka hadalka hadlada miyaad garanaynba?
Dee walaal, maya, aniga hay caayane, aniga waxaan ku idhi i dhegayso, ila wadanku Somaliland buu ahaa, ma ogtahay?
Waayo haya, Garxajiska wadanka imika Soomaali, wadanku ma Somaliland ba? Somaliland ma Garxajis ba markaa?
Maya, ma aha. Somaliland way faraballaarantay, dhegaysade, ilan dadku ilan Soomaali kaloo, Soomaali kaloo reer Somaliland inama xidhano, cid kalena ma xidhine, Garxajis unba xidhay.
Waayo Somaliland ma Garxajis ba?
Xajiskuna dhaafkaa ku wada qabanne, waxaad tidhahdaa Habar Yoonis baa xidho, Muuse Cabdallah xidhay dheh, ile waad ogtay.
Walaal, xaaraan bay iga tahay inaan saa ogeyn, walla iga tahay bille inaan saa ogeyn. Anigu waan idin dhaaranaya, wallaahi, wallaahi bay iga tahay aniga.
Hadee yaa ku yidhi Garxajis baa xidhay?
Anigu may waxaan dareensanahay inuu gudaheenu ku xidhan yahay, sababtoo aan meel kale inooga iman. Anigu waan Mana sii raadin, ha, may, ma sii raadin, may macaa Garxajis gudihiisa anigu ma sii raadin, ma odhanayo laftee sii xidhay.
Somaliland ku xidhan yahay.
Maxamedow, Maxamedow.
Laftee sii xidhay, laftee sii xidhay, ma raadin.
Inaadan ma maqlaysaa? Maxamedow, Maxamedow, ma maqlaysaa? Inaadan marrub baa doonaysaa. Dadka halkaas joogay ummaddan xaqiiqad bay doonayaan. Marka in xaqiiqada loo kashufo xaq bay u leeyihiin.
Ha, anigu
cidda xidhay iyo cidda ka dambaysa.
Maya, Taa ma sheegayno taa.
Maya, anigu horta walaalo waniga idiin sheegan wadankiina
Yani noqonin kaadh habeen iyo maalin kusoo golna halkan ka sheekeyno cidda xidhay. Cidda xidhay waa waadax sida qoraxda. Ma garat?
Anigu ciddii xidhayba, anigu waxaan macnaa Garxajis baa xidhay hoos uga degayn, waanan sii ogeyn macnaa meesha qolada sii xidhay ee kale aan sii xidhay.
Xukuumadda xidhay dheh, waa xukuumadda xidhay dheh, amba Garxajis baa xidho, sidaasaa loo xidhay oo wixii bareeg, amba waxaa tahay xukuumadda. Imika waxaa tiri Somaliland, Somaliland Garxajis maaha Somaliland.
Somaliland maan ku odhan, waxaan kugu iri inagu horta marka hore Somaliland baynu nahaan ku iri, marka xigtana cid kale oo reer Somaliland inama xidhin, cid kale oo reer Somaliland inama xidhin, Garxajiska laftarkiisunbaa isxidhay.
Hay sare walaa dhegeysadee, Garxajis iyo Somaliland iskuma. Somaliland waxaan ka nahay qoys baan ka nahay.
Daa walaal, aniga maadi fahmayn ilaa imaka.
Waayo joog, adigu waxaa tahay amba xukuumadda xidhay amba Garxajis baa xidho, noo sababe.
Walaalo, horta waxna shaksi baa xidha, waxna xukuumad baa xidha. Haddaba ifaatay hadalkayga. Xukuumaddii maanta ayaa lagu xaqlinaya markaynu hadda qoys Soomaaliya kala dhigdhigno, qoys qoys u kala qaadno, waa Garxaajis. Haddaba ifaatay hadalkayga. Lafas haddaad sii doonaysana, lafasada haddaad sii doonaysana, adaaba imaka ii sheeg, idinkaaba ii sheegayaan. Waxay tidhahdeen Habar Yoonis baa xidhay, Muuse Cabdallah xidhay. Aan kaba soo qaado idha Habar Yoonis, aan Muuse Cabdallah intaan soo qaadin, aan Habar Yoonis ba ku ballaadhiyo, idha Habar Yoonis baa xidhaye, Habar Yoonis baaba xidhayba, aabantiina idin raace waaye. Waaba waxaan ogeyn ugu soo kordhiseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka in wax loo faa'iideeyo waa muhiim jiddan jiddan, oo wixii markaa laga ogyahay in loo faa'iideeyo waa muhiim jiddan jiddan. Taasi waa taa. Ha, aan idiin raacaba markaa inankan markaa maxay tahay? Ha, Habar Yoonis baa xidhay aan idhaaho, reer xididkii baa xidhay aan idhaaho, reer tolkiina ah, maasha Allah.
Anagala fogey, anagu maa xidhay xididka halkan lagu soo gelisay anaka. Anagala tago meelaha kala tag kutaafada meelahaas. Anagala tag, anagaa xidhna, anagaa kashifna oo wax kasta aragnay oo joognay oge. Way maqlaysaa?
Waa Siciid Cali.
Haddaba
Siciid Cali Siciid ma xidhin.
Kuwa ilaalinaya la ag jooga imika ilaalinaya ee 4ta saac ag jooga ee waa xididka weeyaan, xididkiisa faamilkiisa weeyaan.
Iyarkaa ninka inanta ka qaba xishad niyo.
Awowa dhegaysa, awowa dhegaysa, awogay baadana tahay dad Celi Siciid batay, awogay baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay tahay inankii aan habararka ahaa baan la hadlayay. Marka waxa weeye halkaa waa ii faa'iidaysay, maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Ilaahay haydin siiyo. Maxay tahay ninkan Garxajis ee teedhisiga siiye, maxay tahay Habar Yoonistu xidhatay? Maasha Allah. Horta waxa weeyaan Habar Yoonistu inay xidha ma ku khaldantay mise way ku saxantay? Way ku khaldantay. Hamudina in lagu sax lagu siinayo oo tig lagu siinayo, khalad isaga kamay gelin, annaga inaga gashay, khusuusan annagay naga gashay oy naga gashay oy naga gashay oo naga gashay oo naga gashay oo
Qodobkaas baa marka hadlayni waa adiga abbaa sii daa inaadeen.
Ha, annagayna xidhay oo aniga keliya shakhsiyadayda xidhay hadday Arrinta la isu sheego.
Ah, Fariid uu leeyahay telefonkaada heshay sii daa inaade telefonka baan ku qabsada.
Maya. Macnaha sidaasaanan halkaas qodobkaa yaro keliya iga maqnaa, ma ogtahay?
Inankii marna Garxajis buu sameeyey, marna inala xidid buu ahaa, inan buu inaga qabaa.
Ha, intaa yar keliya iga maqnayd.
Midna waa laga xishoon waaye.
Ha, intaa keliya iga maqnayd, macnaha intaa waxaan ii kala baxsanay.
Weliba qololbaadna laga soo furto, waxaa leeyahay maxaa uga hadlaysaan ninka shisheeyaha?
dee No, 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 Alcadaala shisheeyaa.
Wallaahi wabilaahi oo tala inay wax kala lahay qoraalka na lagu caayo, waxay leeyihin maxaa uga hadlaysaan xadhgiisa, yaa yidhi kor u qaada ninka shisheeyaha, maxaa madaxweynihiina idin xiga u mucaaradaysana ninka shisheeyaha u raacaysana uga hadlaysaan bay leeyihin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Agaasha la gaaro.
Horta waxa weeyaan, subxaan Allah, horta marka horeysa waxa weeyaan inaynu dad islaama ayaynu dee sheeganaynaa ayaa inaynu waxa weeyaan aynu xaqa ku adina waa muhiim jiddan jiddan. Waana midaan wallahi anigu horta wadnaha aniga hartag baa igu dhici gaadhay oo maalintii la qabtay ilaa maanta. Wallahi dadka waxaan ahay malaa dadka waxaan u malaynayaa qofka keliya malaa haara taagsigay baan ahay.
Wallaahi maantii iminka inan baa xanuunsan tolmoon maalintii la xidhay way xanuunsanaysa.
Wallahi anigu waan xanuunsaday, wallahi inaan been sheegay.
Tolmoonna noocaas ahayd way xanuunsan.
Oo waxa weeye hadda indhahayga ilin baa ka socota, waa rabbi cisa. Inaan ciyaar ugu dhaaranayn, rabbi cisa. Hadalkuna wuu iga lumaya oo waaba iga lumayba imaka, maxay tahay, wuu iga lumayaaba marka aanu soo noqdo.
Waxay nagu colaadinayaan, ay nagu caayayaan, maxaa madaxweynaha uga soo horjeedan dembiga gala ninkii Garxajis xidhay? Ile Garxajis buu xidhay, ee Liibaan ba hadduu xidhay Garxajis buu xidhay.
Garxajis.
Maxaa ninka idinla qolada aa ugu raacaysaan shisheeyaha bay kuleeyahan uga hadlaysaan?
May, aniga hooyada hadda raaci maayo anigu qofka khaldan, hooyada ilaah may dhasho.
Waa Habar Yoonis, maxaa u raaci weydana ninka ciidagala u difaacaysaa maana lagu haysto?
Maya, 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 waxa weeyaan dhagaysta, anigu waxa weeye anigu horta ninka horta anigu qabiil maan aqoonin, xaqiiq markaan idin sheego.
Soo dhawo walaal Saraaj.
Wallaahi maan aqoon qabiil, waayo anigu Afrikada madow baan anigu ku dhasho ku koro, maxay tahay, anigu wadankii Soomaaliya baan anigu 5 jir baan kaga soo tegay, ma qaban wallahi qabiil.
Mawlida soo dhawo walaal adiguna.
Waxaan ka bartay qabiil yaa tahay qoloma ree hebel, ree hebel haddaba yaad kasii tahay, ree hebel ma tihida, deg deg waa ninkan ka bartay, deg ma tihida.
Oka.
Runtii waxaan odhan jiray yaa tahay Isaaq iyo yaa tahay Caynaasha, wuxuu dhexeeyey ma aqoon, ma aqoon Alcaldaa hortiis. Taasi horta waa taa. Marka yarkaa ahaan habararka ahay baan in yar odhan lahaa, wuxuun baan in yar odhan lahaa, habar yar, annagoo Alcadaala dadka caynkaas u ah baanu nahay, dadka aan Alcadaala la xidhin iyaga la xidhay baanu nahay. Runta markaan kuu sheego gabar reer Caynaasha.
Fariid walaal bileetada.
Ha, laakiin wuxuun baan haddana leeyahay oon anigu inankaygaan leeyahay, macnaha reer labadii reer, midna reer abtiga ahaa, midna reer awowga ahaa, ee isku reerka ahaa ee jiibta iska wada lahaa, haddana ha kala rarin. Ani solo intan inankaa aan habarka ahay leeyahay waa intaa keliya.
Yaa ciraa kala rarayba, ciraa kala raraya.
Waan imakaan isku soo celinaynaa, annagaa isku soo celinayna, ciro ka baxa. Annagii baa isku soo celinaynaa, annagii annaga ahay baa doonayna, annaga ma doonayno walaa Cira walaa Cali walaa Ciise walaa Cabdi, annagu ma doonayno.
Sahra walaal, iyo aan anigu wax ku faafiya suukaadi waxaa dadkeena la fitiimay wax fara badan, ma garat? Horta nima waa nin aan saaxiib nahay, nin xidid ka nahay, waa nin iminka la joogno gurigiisa ilaalino. Marka wax dhibaata ma jirto. Waxaanu waxay ahayd arrimuhu si u bilaabeen ayaan anigu aan xoogaal iga ahay oo fara badan, aada xoogaal iga ahay, dadkiina badan xoogaal ma tirin, ma garatay? Arrintu waxay dhacday markii dowladdu mashaariic badan gobolada ku faafisay.
Siciidow naga daa inaad warkaa.
Ama inaad xadada la kashafo maaha, inaad dadkan muhimil ku wadna ma fiicna.
Maya Siciidow, waa been, naga daa inaad.
Maya, taas waa been.
Marka makaana maalin kastaba ka sheekanayso topic xaqiiqa dadka loo kashafo maan ahayn, ciddii xidhay, sida loo xidhay.
Naga daa inaad, waa been.
Wixii miyaan ahayn ila dad laska saarnaado maahe. Dadku xaq bay doonayaan inay cadaalad ka sheego, mise adigu waxaad doonaysaa macaadlo la noqdo?
May, mucaarad ma jiro.
Haddaba dadku ha fahmaysa.
Adigu wixii ina Gaabush ku qabsan inaad haysaa. Ila ina Gaabush baa ka kacay.
Ina Gaabusha igu celi.
Ina Gaabush, ila ina Gaabush bay isku qabsadeen. Tiina Gaabush maad haysaa, maad noo sheegaysaa wax isku qabsadeen?
Haa, waan taas waa xoogaa loo kaa.
Ma ku soco ina Gaabush, ku soco ina Gaabush bay ninka isqabsadeen.
Adigu ina Gaabush bay kaaga dhigta. Horta ina Gaabush, Jaamac Gaabush iyo Cabdi Gaabush iyo Xasan Gaabush waa saddex walaalaa, ma garata? Jaamac waa qof dibadda jooga oo marmar imaada, badan dalkii dalka ma jooga. Waa sida adigoo anigii adigoo kala oo mucaarad dibadda magaranaysa ka ahayn, ma garata? Oo dibadda kasoo hadli jiray, media kasoo hadli jiray, dadka magaranaysa
Ina Gaabush bay isqabsadeen arkay, ina Gaabush baad noo sheegaysaa niyo.
Topiga ina Gaabusha isku qabsadeen waa topic ka yar topigan weyn ee Ee lagu haysto magaranaysaa topic waa khilaaf shakhsi. Dib u xasuuso.
Warkay suuqa soo gashadana ah qolka banka qolcaday.
Horta ta Gaabuush isku qabsadeen, Gaabuush wuxuu ku yidhi oo keliya isagu u baqayay, wuxuu ku yidhi
Waxaad topic nooga dhigaysaa mawlid aad leeda waan hayaa, ma qolka qoolcaday baa mise waa wax kale? Banka qoolcaday mise waa wax kale?
Waa kaa gool caday, waa bankaas.
Kaa ma waxba kama jiraan kaa, waxba kama jiraan kaa.
ciladu ka soo Maxaana ka jirin?
Midh kama jira kaa annaga.
Waxa sheegaysa anaa xoogaano joog, taasi way ka jirtaa.
Wax ka Ma ka Allaala, waa wax iyagu soo dhoodhoobtay weeye.
ciladaasi way jirtaa. Ma ilaada.
Dembiga lagu baabiinayay, dembiga lagu baabiinayay.
Mawlid sii mawlid baa inoo warramaya ninkan aan mawlid ninkan waddanka jooga, sii daa mawlidow.
Waaya, haddaba soo
Horta aynu isdhegaysano, inuu warka kala qaadano wixii jira iyo waxa meesha ka dhacay iyo waxa golayaasha WhatsAppada lagu faafiyey ee la yidhi waxaa aynu kaga hortagno, aynu waxaa dhidhaahno, iyo waxa meesha yaallaa waa laba kala duwan. Horta waxaa la yidhi muslimona run sheeg, muslimona run uga qaado. Inaku waxaynu xukumaynaa Liibaan hooyadii oo la hadashay madaxweynaha, afkiisana looga sheegay inuu madaxweynuhu xidhay. Liibaan waxay tidhi hooyadii, inankayga hadduu dhinto anigu ciraan haystaa, ha igu soo kala reebine, dil bay tiri, dhaawaciisa iskaba raac.
Haddaaba saaraya, haddaaba saaraya.
Meel loo noqdoo dambe ma jirto. Ma garanaysaa? Waxa weeye Liibaan hooyadii markay saa leedahay xog bay haysaa. Xogtay haysaana waxa weeye inankeedu cidduu xidhayay. Hadalkeeda waxaa ka mid ahaa islaantaynoo ayada ah, haddii inanka walaalaha tiina labaduba way kuu sameeyeen, habeen buu kaa sokeeya, haddii aad leedahay iyagaas qabtay oo waxbaa dhex maray, ma adu garqaabteeda labadoodaba u yeedhi baa hadalkeeda ay ku bilowday. Ma garanaysaa? Waxa weeye horta dad waaweyn badan in layna majeera habaabiyo maaha. Waxa meesha ka jira iyo waxa dhacay waa qof walba uu iska cilkaabiyaya. Waxaan u malaynayaa xitaa qoyska madaxweynaha hadda
Dhegeysta, waxaa dhegeysta, dhegeysta, bal dhegeysta.
Inaad jirtaan oo aad sidaad sheegteen taariikhdu waa u dhisantana saddexdan xaafadood Geedbursugu Garxajiska nimanka la yidhahda, nin Liibaan la yidhahdaa jira, Liibaan Samatalis baa la yidhahdaayo. Horta Ilaahay Liibaan oo kalaa siiya dadka. Liibaan baa ururiyey Garxajiska, G36 buu bixiyey, wuxuu tirtiray.
Waa qodob ma haysaan lagu ducaysanayo.
Allah waa runtiis iyo bilaahi tallah.
Laakiin Waan idiin sheegaya mashaariicda uu caaqilku ku dagaalamayo ee aan u taaganahay cashuurteenna iyo deeqda dibadda ka imanaysa.
Kaamiya. Waa markii uu hadlayay oo Garxajis mideynaya wey.
wadada
Saasoo tan maaha Soobkan.
Daba cararayay. Ilaa qiyaamihii ayuu ayaa dilay, Ciraana dilay, cid kale may dilin. Waayo in adeerkiibaabay wax dhex mareen. Intuu Liibaan u yeedho, in adeerkiina u yeedho, ayuu si edebli odhan lahaa, "Liibaan, maxaad rabtaa? War adigana maxaad inankan weydiisanaysaa?" Xaajadda horta intaasay ku dhammaan lay. Haddana waa nin iyo aqoontii halkaa u dhaafi maayo. Inankaygun caawa hadduu dhinta Ciraad lii xigtadiisa Abakor Luuge ayaa inankayga dilay. Muse Cabdallana wada eedayn maayo, Habaryoonisna eedayn maayo. Inankayga waa la dilay, wuu Cira wuu xidhay, wuu dilay. Saakana wanaaguma hayuun baaban u malayn.
Way ugu dambeyn maamo, maxay tahay fariintaad u dirayso madaxweynaha?
Madaxweynaha dee waa dishaye tooga baan leeyo, igu kala hadhini, yaanu igu soo kala hadhin ninkaasu. Waa dishay, matal buu u dilay, maskaxduu ka dilay, wuxuu walba wuu u geystay. Aniga ninkaa waxaan jecelahay caawa in baastoolada ay ku dhuftaan. Ilaan waa nin waxaan filanayni ka hor yimaadayni oo noloshiisii quumameeyey oo dil loo geystay oo jidhka maanaygana kub labada kub baan arko aad moodda in taisagala dhacay oo diirkii ka tegay. Masan waar waa maxaa si meel walba way dhimaa.
Way maama, dadka qaar ayaa leh Liibaan dowladdu ma xidhan, faamiligiisa xidhay oo hooyadiiba xidhay. Bal arrintaasi ka waran.
Arrintaa waan ka warramay. Anigu sideed qof baan haystaa. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay day looguma dhaarte. Qof horta aan ka jecelay Ilaahayba ma samayn. Qof anigu aan ka jecelahay Ilaahayba ma samayn. Qofkayna waa beenaale, faamili ma xidhan. Waxaa dhirtay reerkaa Muuse Cabdalle qaybta ka ee Abakor Lugamiyuha, reerkaasaa xidhay. Caaqilada ciida kale iyo madaxdooda erga walba way iisoo dir, inankaaga qabso, inankaaga qabso, inan qaban maaya baan idhi.
Dabeedna inankayga waxay dhahdeen habaryonistan uu daba ordaya, cirka ha ula baxdo.
Yaa ku dhinankaaga qaba markaa?
Waxay le ciidagal oo dhan, ciidagal oo dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal.
Waa taa ayaday habreertay runta ka sheegtay dee, bal dhegaysta haddaba.
Awaaye ma sii wadaa.
Marka horta Maxamed oo meeha nagu sii wadina waa qalbi jab iyo dee hoygaaga ku gubtayne. Horta Maxamed
Madaxaabana kacwan hooyo
Wallaahi billahi waa qaraaca Maxamed naga daa please.
Horta Maxamedow, dee arrinta meesha taallaa waa taa inaynu maanta isriixriixsano. Dee anigu ismaan lahayn waynu riixriixaynaa iyadoo dee maanta Liibaan hooyadii wixii jira iyo xaakimtada sheegto. Xitaa Liibaan hooyadii beenta loo sheegay waxaa ka mid a maalintii la qaaday ee meesha CID da lagu garaacay ayaa laba hablood loo soo diray oo ina Gaabuush ninka la yidhaha soo diray. Markaasay ku yidhaahdeen inankaagii si fiican baa loo hayaa, meel gooniyaa lagu hayaa, ha uga boqoni cadowgii Muuse Biixiyo heegada, iska joog. Islaantii way iska joogto, gurigeedii bay ku noqotay. Gurigii markay ku noqotay buu inankii Liibaan useediga ahaa maamadu u yimid. Markaasuu yidhi uu garanayaa Siciid, waana inamadii buurta ka soo degay, Cirana boodhi gaaru ahaan jiray, imkale Liibaan la jooga. Inankii baa soo degay, dabeetana wuxuu ku yidhi maamadii: "Hooye, Liibaan waa la dilo, si xun baa loo jirdilo, niman sirdoonkaabaa iisoo sheegoo kale." Hadda maba aha nimanka usoo sheegay niman Garxayso, waa niman kale buu yidhi sirdoonkaa ayaa iisoo sheegoo Liibaan waxba kuma noola, ina mari haynu soo eegnay. Maamadii way yaabtay, waxay tii: "Hooye, hablahaba imika iga baxo igu yidhi si fiican baa loo hayaa, meel gooniyaa lagu hayaa, ka werweri." Wuxuu yidhi: "Waa beenayna mari." Inankii markuu saa usoo baxay ee uu gaarigii kusoo qaaday maamada, gaarigii laga joojiyey, waa laga dejiyey, inankii waa la xidhay. Wuu ogey Siciid. Habeenkii waaguu taliska ugu bariyey isagii gaarigiisii. Maamadiina waa la baaday shantadeedii waxeedii guriga ku noqaalay. Maamadu haddaba galabtii dambe ayay u suura gashay inay inankii soo aragto iyadoo cid gaaru ay gacanta wado oo meele ka tustustay, dadkuna eheliye qaraabiyo xiid bay isku wada yihiin. Waxay soo aragtay nabarada Liibaan ku yaala. Liibaan hadduu sii joogo horta kolley waanu dhagabeenu, indhihiisuna wax badan baa iska bedeli doono. Qori dabadii madaxasa loogala dhacay. Sideedda ninee dilay, labada lahaa ka daayay iyo lixda dilayaba way qoran tahay, taariikhdu way qoran tahay. Waxaynu qarin karna maaha iyo waxaynu dadka ka moosi karno.
Oo marka waxaad leedahay waxaaba weeyaan kuwa dilay Habar Yoonis baa dishayba.
Muuse Cabdallah dilo waa la ogay, taas waa taas islaanta ku tiri Muuse Cabdallah dilay, islaanta afkay ka dhowraysa. Liibaan wuxuu yidhi nimankii dilay nin ka mida, weliba nimankii buurta joogay buu ahaa. Midu waa ka ina Gaabuushka gaariga u wada Cere ee isha nabarka kule.
Darawalka waa Cere.
Wax la qarinayaa ma jiro, magacyadoodoo saddexaad, saadkoodii, teleefoonadoodii, waxoodoo dhan waa la haya.
Ka jooga adeer, ninkaasi muu joogay maalintaas?
Laakiin waxaa
Anaa joogay. Dadka lama kashife, lama dulmee. Ninkaas waa nin weyn, ma imaado meelaha iyo maqaaxyaasha dadka, waa dareewalka madaxweynaha. Magaras nin la helo maaha. Beenta jooji.
Siciid order ka isaga bodyguardka Cabdi Xasan baa la yidhaha ka bodyguardka isaga waa ee dheer.
Waa beenta jecebaniyo. Maxaa geena meel yar maqaaxi oo la fadhiyo oo ciyaal yar isku yimaadeen? Nin weynoo gaari madaxweyne 24 saaca telefoonkiisa sida securitygiisa haya, maxaa geynaya meelahaas? Ma nin la arko ma aha.
Okay,
Inaad wax kasta maa dhegeysanaa Caaqil Maxamed
okay.
Waa nin weyn Maxamed, haddaad waa nin weyn oo ahlu salaa oo wadaada oo miskiin.
Macnada hadalka noo qaybi, macnada hadalka noo qaybi.
Kiilo been ma dhegeysanaa marka?
Siciidow.
Ma kiilo been ma dhegeysanaa?
Waxaad sheegaysaa.
War joog, waryaa, war.
War adiga joog, digsoona waliba beenta jooji.
Hadal
Inaad hadalka Siciid xamil.
Lasoo siiye matuub jaade waa ku garanaynaa, laba habeen baa lagu qayibsiiye. Waryaa hoy, aniga saa ila hadli Siciid Haylow, waad ii dhaqdhaqda hayanahaa meesha ma haysano. Marka laba habeen qaad lagu qaada, aniga waxaa hayna iman. Waryaa, haynu wada hadalna sidii laba nin oo Garxadsa, inaanu wada hadla sidii laba nin oo
Haddaba dhammaan muudgal, laba nin oo waxaad halsaa nin cidgalada hadlaysaa, nin Habri Yunus la hadlaya si official. Dhammaantiin muudgala, dhammaantiin casi adeer Maxamedow.
Qarmuunkaaga iyo qaadkaaga iyo laaluushka lagu soo siiyey waa waxaad wada ciidagala xee ceegala xidhaa waan ogay noocaagaas.
Ay weliba Cadda Gudaa xidhay, Cadda Gudaa xidhay. Khadarkaaga Khadar, wasiirka Khadar baa xidhay. Anaa runta kuu sheegay, amba diin amba diin amba liqi. Ma fahamtay? Dhexdeennii bay is haysataan. Madaxweyne Ciro wax allay wuxuu
Naga degnayo.
Laba habeen baa jaadla soo siiyo, soo annaka waxaa noola imanaya. Maxamedow, ma maqlaysay in Liibaanoo kaa jooga ninkan uu sheegaya ragga anigoo wadaa u yimid uu la dagaalamay?
Shiraaqlaa lagu xidhay, shiraaqlaa lagu yeedhay.
Miyaa shiraaqla lagula dagaalamin oo ninkan sheegaya aanu iman? Siciid Haybe waan oga aniga ninka u yeedhay, Burcuunin ugu yeedhay, wuxuu ku yidhi waxa lagu qorayaa ciidanka CID daa lagugu daraya, sarkaal baa lagaa dhigaya. Wixii oo dhan waxaa isoo sheegay mid yaroo reer Xuseeno maaya kala shaqeeya. Waan ogay anigu Siciid waxa lagu yidhi waxa la siiyey, xogtiisoo dhan baan ogay. Luuqaan imka uga qoro waxa ku yidhi: "Siciidow, dadka beenta ka daa."
Maalina waa if, maalina waa aakhire. Siciid wuu joogi waaye. Siciid wuxuu ahaa ninkii Sakariyihii yaraa dhintay maalintii dhaweyd ku dhintay Addis Ababa, ninkii gaariga intuu Hargeysa ka qaaday yidhi waa la dilayaa, uu Burco geeyey buu ahaa. Waxaan jeclaan lahaa Siciid oo halkaas sare inaan wada hadalo. Siciid aniga ma wuxuu moodaya ciyaalka yare meelahan TikToka ka soo gala. Xogtaadoo dhan baan hayaa Siciid oo waryaa gaajo iyadoon Ilaahay ku badin baad nin daba cararaysa.
Dhiir soo qabta.
Aan ku soo dhawaada.
Siciid waa
Waar Maxamed oo dee boqolkaaga tuuraysa imika soo maaha? Qolkaaga tuuraya aniga bas.
Waraaye.
Qolka yaa tuuraya?
Dad baa ku tuuraya.
Ya.
Soo qabanaya haddana.
Waana maqlaysaa?
Dadka hadalka sii bole dhiig.
Maxamed oo dhex noqon, noqon, dhex bax dadka ragga adaa afgaranaye.
Waayo joog.
Kii yaraya Sakariya aad ka hadlisay, bal Maxamed oo muudgal nimankaa doon, nimanka ciidagalaan doonaysa halna imika. Inankii yaraaye waar hadifaac Maxamed. Anigu dowladna ma matalaada, nin ganacsataan ahay, waxa gartay soo maa? Ganacsataan ahay, caanoo lay garanaya maalkeena beriya baxri bay laakiin runtaan sheegayaa. Inankii yaraaye ee jabhadda noo joogay Cali Siciid oo Caddo Gude ka soo kaxeeyey buurta, Caddo Gudaa dilay oo been u sheegay, xanuunka ku daawaday.
Beelaale, beelaale.
Siciid ha nagu soo qabanayna.
Sidoo aniga waxaa yidhi mawlid baana waryaa kanugolayaasha ku wada jirnay baana ciyaalka yareera soo tahriibay. Aniga haymoodi waa ku sheegaya Hargeysana jalaabiib baad kaga baxdo, Burcaad kaari qaato, Sakariyaa tiri taxe waa lay dilaya. Sakariyaana gaariga ku qaxeeyey adiga naagtii Sacad Muse hooda dheer. Waanagay waryaa, aniga waxaa ila iman fucking hell waryaa.
Wuu degay ninkaas, wuu degay, kor uga baxay Mawlido, wuu degay ninkaas.
Yaa kor uga baxay inaa soo Siciid.
Kenya aan soo noqono. Horta waxa meesha ka dhacay inaadan waynu ognahay inaynu maanta ka sheekayno iyadoo dee wixii horeba dhacay.
Waalin adeer, salaamu calaykum.
Jeesanow meedaysaa?
Walaala waan dhaweyn, ma fiican tahay?
Ma fiicnina xaramka tagoona dhegeyso.
Maasha Allah, wallaahi xarakan layka soo qaatay maxay ahaayeen reer miyaan xishooni?
Meeg ma haynaayeen.
Liibaan maxaa la iskaga haystaa arrintii Liibaanta? Liibaan waana la xidhay, waana la soo daayey, reertolkii unbaa xidhay, kor uga baxa.
Halkaa fadhiya oo u doodaya Liibaan inuu jaarifo uu sameeyo ilaa maanta u duurxulo ilaa Maxamedow waa lagu raadinayaa iyo Maxamedow fideoyadaada dhaliidgareeya, Maxamedow dambiilaah. Dembigu Maxamed gale waa maxay? Inteennaa meesha dhiiban saaran iyo maanta
Liibaan iska daa inaad maxaa usoo hadal
Garan lahaa ilaanka, wallaahi waa garan lahaa.
Waa runtaa la isku sheego oo haddaan la kala xishoonay meesha lagu kala tago.
Wareedhaha dembigan galee lay samaynaya waa noocma? Warba dembiba waxaan ku galay Liibaan oo la xidhaan idhi Ciraa xidhay, Ciray soo daa, Garxajis baad xidhay. Wadanka diblomaasiyad baan kugu tagay, diblomaasiyaddu inay Garxajis kusoo noqoto maayo, waa ina wadamada jaarka iyo wadanka gudihiisa lagu maamulaa. Ma intaasaa dembi noqotay? Ila cid kale ma caayine. Reerkan Muuse Cabdallana dee anigaaba ah adeer.
Reerka tahay cidna kaagama soo jeedo, dad wax sheegtayna ceeb maaha dadkuna waa
Waxba ma sheegin, maxaa sheegay? Waxba ma sheego layga
Maya, haddaad wixii khalada ka hadasho dhib ma jirto.
Ninkaasi ninkaa waanu xidhnay, waa ku ceebownay. Ninku laba goorood buu ahaa, nin Garxajisana uu ahaa, nin inala Habar Yoonis la xidido ina Cali Siciid qaba buu ahaa.
Aad iyo aad.
Midnaba lagagama xishoon. Wuxuu ahaa nin naftiisa iyo maalkiisa Garxajis Habar Yoonis ku bixiyey buu ahaa.
Dee Garxajisama annagaa naqaana inaad isagaaba na mideeye.
Aykaadi nin naftiisa iyo maalkiisa iyo waktigiisaba Habar Yoonis ay cunsiiyey, Habar Yoonis ayuu ahaa. Nin maanta ceel u qoday Habar Yoonis oy ka cabbaan Liibaan baa jira, iyagoo ood magaalooyin dhan oo dadka lagu kala xidho oo oodi saldhig u tahay oodi ayuu yidhi maqsiinadan baa ka halkan aan guri ka dhisaya, ha ku kala xidhataan dadka. Wuu dhisa, waynu ognahay meelo waaweyn baa jira og saldhigyaa uu dhisay isagu. Waar ilmaada erayaalo, mar haddaynaan nadeer ninkii xaalmarin siinahayn, mar haddaynaan ayna odhanahayn, aydaanu doodin markii hore, aydaan jeel ka soo dayn, wayn ogeyn inaynu ilaacadiinoo ahaa ilaa aynu dhegaysanay inaanaan seexan jirin. Qof Habar Yoonis amba inaan ha haata amba ninba ha ahaade, ilaa uu Liibaan ku seexdo muu joogi jirin. Hadduu soo raago goor baad soo gelaysaa baa lagu waali jiray, suu soo sheegi jiray. Ninkaasi nin Garxajisoonu jecel lahay buu ahaa. Hadduu yidhaahdo iska daa maale dad nool keeno halkan soo dhigana, Habar Yoonis way keenaysay, dhegnaguelka u qabtay.
Maanta markan kursigii helay ee Cirro madaxweyne noqday, inaanu idhaahno Ciidagalihii Liibaan waan ku dangaadhno, waa tuur. Waar inaadeer, waa inagu ceeb. Waar ilmaadareyaal, waa inagu ceeb. Anigana ha igu colaadsanina. Runta Liibaan anaa u hadlay, haddana waan u hadlaynaa. Haddana waxaan leenahay dhibaatada loo geystay, xanuunka loo geystay, wuu caafimaad qabe. Cirraa u geystay oo u dhistay, uu keenay. Ilaan Liibaan Muuse xoola kuma lahayn, cadaawadna uma dhexayn, dulmi bay samaynaysaa.
Nin weyn baa walaal ogaa. Anagu haddaanu ninkii weynaa nahay, annagaa xaq dhowrina, iska dhaaf.
Iyarkaadi, iyarkaadi,
Garxajis yidhaa meesha ka jira waxbaa kala gurmi.
Iyarkaadi, adigu iyarkaadi. Inaadeer, ninkii waxaasoo waqtigii waxaasoo maalayna geliyey, war milyan buu ururiyey, wadanii ugu shuba koontada aynu joogno, isagaa ku soo celiyey. Markii indhaha laynagu dhufan lahaa, wixiinana inta urura laga dhigo la odhan lahaa way dhaceen, habar Ucudna way dhacay, wadanna wuu dhacay, Habar Yunisna waa bilaa xusb. Ninkii badbaadiyey buu ahaa. War ilma adeerayaal, ma waa ninka libtiisa lama qariyo in adeer, ninka libtiisa lama qariyo. Waar u qira libtiisa haddaydaan waxba tarahayn. Ninkaasi wuxuu taray, adeer, u qira.
Waar anigoo cadowgii dibadda ahoo Dhulbaantaabaa u qiray niyaho.
Ninkaas wuxuu inkaadi, ninkaas wuxuu adeer taray, waar in adeer u qura. Cira buu taray, wuxuu taray Cira mariig buu noo dhis. 15 sano baarlamaanka hogaaminayo, guddoomiye baarlamaan ah. Riig meenoo dhis? Habar Yunisi ka cabti miyuu dhis? Xero saldhig miyuu dhis? Muxuu qabta adeer? Taasaa muhiima. War ninkaas adeer wuxuu qabtay, adeer daanteena ka qabtay, weliba waa inaan u qiraa. Tacadiga lagu kacayna mar haddiidaanu hiilinaynaydaan qori u soo qaadanayn, waa inaad ka xumaatana jirka aad diidaan. Qabyaaladu yeeday dhatir ciraha raacin, waa Habar Yoonis inaa ku raacin Ciro. Haddaa idin leeyahay, Garxajisnimadu Ciidagalo umay shaqayn oo 7 cishay, 7 sanoy dhacayeen. Garxajisnimadu innagaa ku guulaysano, madaxweyne ku noqona in adeer. Iyagu nasiib uma helin. 7, afar jeer buu dhacay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe afar jeer buu dhacay. Isaga umay shaqayn Garxajisnimadu, umay shaqayn Faysal Cali Waraabe, laakiin bahalkii baa nasiib Ciray u shaqaysa oo madaxweyne ku noqday. Haddaanay jirinna, wallahi inaanu madaxweyne noqdaan Ciro, iyo bilaahi iyo tallaahi. Oo codka Ciidagale Habar Jecla haddii bari ku soo raaco, ila bar baa ila soo raacday Habar Jeclee, codka Ciidagale ku dhaafo, xaggeed madaxweyne ka noqon lahaa? Xaggaad ka noqon lahayd madaxweyne? 17-kii baanay nala socday, aanay nala socday Ciidagale yidhahdeen Habar Yoonis idii codayn mayno. Waynagii dhacnay ya de. Marka adeer, war indhaha ha iska ridina adeer, oo qabyaaladdu way xuntahay. Qabyaaladda iska daa, ninka laftiisa sheega.
Caaqil, faraha iga xidhayaan, la soco.
Midge yahow, midguhu dhareen. Faysal Cali Waraabe muxuu Garxajisnimada ugu shaqayn waaye, madaxweyne ugu noqon waaye? Markii dambena Garxajisnimo la sameeyey iyo laysku dubeen Garxajis noqonayna, innagaa qaadana, waxaan Ciro noola codeeyay. Haddii Faysal, haddii odhan lahaa Faysal noola codeeya, maynu yeeli lahayn?
Maqlayn adeer.
War Garxajisnimadu innagaa wax inoo tarta, innagaa madaxweyne ku noqonnay. Haddii yaynaan 5 sano weeyaane, dibibo way dambaysaaye. War yaynaa cidla carareen adeer. Habar Jeclana cod dambe ku siin mayso. Garxajisoo isku duuban baa codka reeraa weydiisanayay. Haddaad kala soconno, 17-kiiba waxaad ku tusaale qaadataa Faysal War afar jeer buu dhaco Garxajis mooyane, Ciidagale iyo wixii Ilaahay siiyebuu ayuu meelaha la imanayay. Ciidagale intiisa siisa iyo inta Ilaahay reeraha kale ka siiyo ayuu la imanayay. Innaga marbaa fuqa dhulka laynagu dhufto, Ciidagale aynagu dhufto, inalamuu socon. War hadda innagaas Garxajisnimadu inoo shaqaysu, Liibaan inoo shaqeeyey. War Garxajisnimada innagaa wax ku noqonnay, innagaa madaxweyne ku noqonnay. Cira madaxweyne Ciidagalu ku noqday oo Garxajisnimu ku noqdee. Haddii hadhow.